Waa inaad u doodaan adiga iyo ugaasyada iyo salaadiinta, suldaanada, nabadoonnada. Waa in laga hadlaa hantida ka maqan, maxay ahayto, ugaaska lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, loo awood sheegtay dhulalkiisii ku yaalay Muqdisho.
Waayadan waxaa laga dhawaajinayay qof iyo cod oo inta badan muxaadarada ka baxda khudbada kadib masaajidka madaxtooyada ay ahayd, laakiin taasi shaqadeedii lama hayo.
Maxamed, Suldaan Maxamed Bashiir Yarow oo reer Yarow ah. Waxaan ku soo caqliyaystay aniga reer Yarow iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka. Waa dad Jubbooyinka dego, cadaaladda yaqaano, sadanimadu iyo soomaalinimadu waxay tahay qiimaheeda yaqaano. Waan xasuustaa reer Yarow. Suldaan, soo dhowow. Suldaanka beesha Sada kaliimatiida, suldaan Soomaaliyeed baa tahay, suldaanka beesha Sadaa tahay, suldaanka Jubbooyinkaa tahay. Suldaan, waxaan ku faraxsannahay maanta meeshaan aan isugu wada nimid, dhammaan beesha Sade lagugu soo dhoweynhayo Nairobi, waddanka Kenya, sida quruxda badanoo sharafta lagugu soo dhoweeyey. Suldaan, soo dhowoow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Say xildhibaan Raysal sheegtay, waxaa lagugu soo dhoweynhayaabay ku tiri Mudug, waad istaahishaa. Gadawa sidoo kale, Mudug waa degaankaagi, Gada waa degaankaagii, Jubbooyinkay ka mid tahay, Soomaaliya oo dhan waa degaankaagii, suldaan baad u tahay. Soo dhowow, suldaan. Waxaan si kaloo qaas ugu mahadcelinhayaa walaashay Ina Guureeye, Ina Guureeye, maasha Allah, walaashay Ayaan Guureeye, saad noo dhiirigelisay iyo gabdhaha dumarkaad u dhiirigelisay iyo dalkan sida aad hormuud aad ugu tahay gabdhaheenna beesha Saday ama beesha Soomaaliyeed, waan kugu mahadcelinhayaa. Wada shaqaynna way naga wada dhexayn doontaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Aqoon-yahanada iyo dhallinyarada waxaan rabaa inaan u sheego, ayagana waa inay waxbarashadooda kor u qaadaan. Waxaan haynaa oona heli karnaa waxbarasho qofkii haysto baasaboor Kenyaan ah, sida wadankan scholarship wadamadan, maxay ahayd, Far Eastiga, qofkii haysto baasaboor Kenyaan ah aan waan ku saacideyn karnaa haddii Alla idmo. Intaasna scholarshipkaasna waan maaragtaa idin garab taaganahay. Qof kastoo reer Sade ah, Soomaali baan xildhibaan u ahay, sidaan xildhibaan u ahay, jifo hoose keliya xildhibaan uma ahay. Waan idin garab istaagaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, haddaan nahay xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya. Adeerayaal waana dhaliileen, dhaliisheenna waa qaadanaynaa. Waxna waa ku qaldannahay, waxna waa ku saxsannahay. Kolley annagu waxba maana hakranin. Waddanka waad ogtihiin, war idinkuma seegana waxa ka jiro, say xildhibaanadii igu horreeyay ay u sheegeen. Inaan ku soo celiyo ma rabo, wax badan baa maqan. Kolley waa laga bixi doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Adduunku saan ahaan mahayo, adduunku waa wareegtaa silsilad. Dhulalkaa laga shanqariyey waa run. Ugaaska dhulkiisii reer ugaas bay maraysaa dhulalkoodii in la qaato, dadna weli ay leeyihiin waan bixinay waana la qaatay, dad baana yidhi bixiya, ilaa ay hadda wax laga qabtana ayna jirin. Ka hari mayno, waan daba soconaynaa, mana ka hari doonno in ugaasyada dhulalkooda la qaato iyo hantidooda la banaysto. Shacabka iyo dadka masaakiinta la ogaaye ugaasyaday maraysaa. Annaga ugaasyadanada iyo dadkanaga lama taabto, lama taabtaan weeye. Waxaan leeyahay suldaankeenna Ina Yarow, suldaanka dadka keliya ma tiida, waxaan kugu goobabaynhayaa suldaanka hantida beeshiisadana noqo. Waa inaad u doodaan adiga iyo ugaasyada iyo salaadiinta, suldaanada, nabadoonnada. Waa in laga hadlaa hantida ka maqan, maxay ahayto, ugaaska lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, loo awood.
Sheegtay dhulalkiisii ku yaalay Muqdisho. Waana ka xunnahay haddaan nahay xildhibaanada beesha Sade, kama aan harin, waana garab taagannahay, kamana hari doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Soo dhowaada walaalayaalow. Mar kale waxaan ku faraxsanahay xafladan sharafta le laisugu yimid. Beesha Sadow, gacmaha isqabsada, mid ahaada. Buundooyinkana xildhibaanba kaaba ka hadlo, ani kama hadlahayo insha Allah biidni Illaahi kariim.